Dowladda hoose degmada Laascanood ayaa ka bilowday gudaha magaalada Laascanood howlgal lagu nadiifinayo waddooyinka shaaraca ah, halkaasoo roobabkii da-ayay habeennimadii xalay ilaa maanta ay u geysteen. Waxaana howlgalkaasi horkacayay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, Jaamac Cali Xaashi, isagoo xusay in howlgalkani uu socon doono, islamarkaana bulshada ugu baaqayo inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay qashinka ku aruuriyaan meelo cayiman si markaasi gaadiidka dowladda hoose uga qaadaan. Sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa xusay in roobabkii da-ayay ilaa xalay ilaa maanta aysan wax khasaaraha geysan.
Roobkaasoo bilaabmay abaara 4tii, wuxuu joogsaday ilaa 11kii, 6 saacadood ka badan buu daayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah ama khasaare ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ma jirto. Haddaanu nahay dowladda hoose, afar shanta xaafadood magaalada waan soo kormeernay, wax khasaaro oo ka dhacay meesha ma jirto. Waxaanu howlgelinay hadda sole oo ka howlgalnay magaalada qashinkii keenay roobka, tiimkii nadaafadan ka howlgelinay. Muddo uu soconayaa inta aanu ka dhammaanayso howlgalka nadaafadda. Waxaanu kaloo wadaynaa buuxbuuxintii. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood cid kasta oo qashin hor yaalla inay iska ururiso. Gaadhigiina waa u diyaar, shaqaalihii waa u imaanaya, waa inay doorkooda ay qaataan baan ugu baaqayaa bulshada reer Laascaanood, aysan cid kale aysan wax ka sugin. Anigu haddii aan gaadiidkii u keenno iyo shaqaalihii aan diyaar u nahay, waa inay xaafadaha iyo goobaha ganacsiga inay iska ururiyaan qashinka. Kaabeenkan wuxuu soconayaa muddo gaadhaya intuu ka soo dhammaanayo wiig buu soconayaa, 7 maalmood buu soconaya.
La socono roobka xilli kastoo roobaha waa ka hortegi jirteen in intaan roobka deediin si qashinka looga qaado gudaha magaalada. Arrintaa iyada maxaad uka qorshaysan qashinka, maadaama xilli roobaad lagu jiro iyo qashinkaan fara badan?
Markii horena waan ka hortegi jirnay, haddana qashinkan mid aanu magaalada biyuhu keenan weeye, kaana waxaan uga qorsheynaa inaan magaalada ka dhammayno.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.